Roob la daawo oday.
Qumanyadan maarata, naagtan qumanyada xijaaba maarata, Gaalkacyada kasoo tagta may ahayd. Halkaa markaas timid waxay bilowday allergy baa qabaa iyo dhakhtarku wuxuu yidhi cuntada Soomaaliya ha cunin iyo biitsa iyo kabaab iyo cun. Markaan Gaalkacyo joogno wax walba way daleeqaysa. Hadda waxay ku leedahay dhakhtarku wuxuu ii soo qoray biitsa iyo kabaab iyo McDonald iyo halkaa maarata, halkaas allergy ma qabi jirin, hadduu kugu dhacay.
Waa dhag hadal dambe bu ka anigaa magaal weye video watch.
Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya hala dilo. Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyo.
Niyow, ani fikir baa haystaa hal maalin bajaajlayda Muqdisho inay samayso beesha mataqataa, ii sheeg gaariga qaybtiisa dambe inay ku xidhaan calanka Etoobiya oo ciidda saa ugu fufumaya bajaajka magaalada Muqdisho dhan tabsabaa qaybta dambe waa garanaysaa beesha hoose intay ku dhajiya calanka Etoobiya gaariga saa u babanay bajaajka magaalada dhexdeeda, magaalo dhan wada bajaajlada dhan. Bal askariga xabad kusoo rida aragne, bal aragna askarigii bajaajka xabad kusoo rida saa beesha hoose dharrag ka warama. Walaahi bilaa saxbiyaal.
Ayaama kadibna insha
Ramadaan kariim saxib, Ramadaan kariim. Tiba dheerow odaygan ma ku shid.
Maya, ma dhici karto, tartan ma gali karno, igu sawir baa tahay, mana kaftami karno, ha xumaan laakiin isku meel ma mari karno, cidda sirta horta dhaqanka.
Inaa lilaahi, inaa lilah. Bir Ramadaan baa lagu jiraa. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ramadaan, Ramadaan baa lagu jiraa. Waa iga fakata Ashrafo, waa iga fakata. Bir Ramadaan baa lagu jiraa, waa iga shafakata. Sheekh Tabdheere waa ka fakata. Khamiis baa qabaa maanta, wax ma jafi karo, waa iga fakata, wallahi waa iga fakata. Ani maxaan idhahayay? Maxaan idhahayay? Su-aal baan weydiinayaa. 2025-ta dhexdeeda Ashraf wixii idin ku arki jirin baa ku arkaysaa ma nagu dhaha? Fideogaa meel dhigta ma nagu iri saxbiyaal haddaa xasuusataan? Bal ka waram adduunyadan, bal adduunyadan ka warrama guys. Maxaan idhi billah caleyk? Waxaan skincare wuu dhaafi doonaa mana idhi? 2 isbuuc ka hor ma nagu idhi waxaan skincare wuu dhaafi doonaa mana idhi? Markuu caagaga badan watay. Maantoo bir Ramadaan la geli rabo, caawada ee Ramadaan la geli rabo oo britol kow ay noqon doonto oo caawa la soomi doono, saaxiibyaalow, ninkan dhegeysta, ninkan haddetaan waxaa arkaysaan way sii dhaafi doontaa. Bir Ramadaan waa iga fakata, waa ku jafi lahaa, laakiin adoo gabdho kaa dambeeya inaa ajar heshid baa diidanaha. Adoo iskii keen xaysiiya oo gabdhan ay kaa dambeeyaan inaa ajar iga dul heshid baa diidanaha. Ajar igama helaysid wallahi Ashraf, oo ajar igama helaysid. Uma wallahi inaan afkayga ajar ku helin, wallahi bilaa ajar aan igu dul shaqaysanaya. Uma wallahi bir Ramadaan meel kale ajar waa kalaadii kadhaa. Bir Ramadaan ajar inaadan igu dul helin waa ogaha, waa ku cafinaya. Bishaa Ramadaan waa kaa dhacaya, ajar igu dul helaysid, iguma dul helaysid billah caleyk. Maanta afkayga waa controlan yahay billah caleyk, waa controlan yahay billah caleyk, kuguma xadgudbi karin billah caleyk, waa ku jafi lahaa billah caleyk. Bal waxaan bal fiiriya adduunyadan.
Maya, ma dhici karto, tartan ma gali karno, igu sawir baa tahay, mana kaftami karno, ha xumaan laakiin isku meel ma mari karno, cidda sirta horta dhaqanka.
See ku dhacdaa? Su-aal baan weydiinaya. Haw, iga dhaaf billah caleyk, iga dhaaf. Waxaan wax la daawan karo ma laha. Tiwadheero qofta hal iyo laba wax ka dheh.
Go'aanku wuxuu maa nolosha aa qaadatay haddana dib aa ugu shalaysa muxuu ahaa?
Wallahi go'aanka wuxumaa nolosheeda aqaata wuxuu ahaa inaa qofaa jeclahay asoonan qalad iga gelin, inaa qalad dusha ka saaro oo aa ka tago asoo jecel marka.
Asoo ku jecelaa ka tagtay?
Asoo jeclaa ka tagay.
Waa ka shalaynaysaa ase hadda xaas ma yeeshay?
May.
Wuu joogaa?
Single waa, wuu joogaa.
Maxaa ugu laaban weysaa, u weydiin weysay, aa dhahday, aa u dhihi weysay dib aan isugu soo laabano?
Wallaahi wili ma weydiin. Waxaa isdhaha qofaa dhahday saas aadi dhahday, dib aa ka ogaada maho inuusan asa qaladkaas gelin oo waxba igu sameyn.
Qaladkaas adigaa ugu tuntay ma nala wadaagi kartaa si kaloo ku yahay?
Sikrada iyo.
Xaliimooyinku waa deg deg, deg deg wey. Xataa way shalaynaysa xaliimadan, waa stresska qayb ka mid ah. Xaliimooyinka deg deg wax ma hubsadaan, wax ma mataqataa foojicnaan ma sameeyaan. Deg deg stress aa ku furan, hababababa haba. Qofka ninka raggaa wax bilaa macnaa bay ku qabsanayaan ama waxay sahwin bay ku qabsanayaan. Wallahi bila waxay sahwin bay ku qabsanayaan. Ani weydiiyey guys, reality aan ii sheegay mogta, waxay sahwin bay ku qabsanayaan. Deg deg bilaa caleyk, habababa qab dhab aa.
Stress billah caleyk, kaala arag bal adduunyada, bal ka warrama. Wallahi billah, Xaliimo alla Xaliima tibadhana dadkaa way naga baashaaleen.
Samadan ku geeyo ku dhigay salaano daruuraha ku saare, adiguna si salaadii dhigto waan sigtee kumaan jabine.
Walaa wala leecayaa, wallahi wala leecayaa, wallahi wala leecayaa. Fiir maskiinkan, wallahi caadi madaxii baa gelgeliyay. Fiir, culaysku waa dareemaysaa, wuu godma. Hadduu qofka wuxuu awood leeyahay mogta, dhabarkiisu taagnaanaya mogta, dhabarkii baa saasaan ah, uu jabi raba, dhabarku jabi raba maskiinkan, wuu gelinayaa, tintiisaa ka dareemaysaa macaa. Ilaah rabbi iyo gaarsii ku jiraa, wallahi ilaah rabbi iyo gaarsii. Xataa maxaa micno ku jira nin naagta uu qabay inuu soo qaado anagana noo soo duubo? Micnaha ku jira maxay tahay dunida in billah caleyk inay baabaada wax ku dareemaysa? Xaaskayga inaan intaa soo anoo wax qaadaya, inaan intaa video TikTok ka duubo oo gurigii aan joogo, inaan saa intaa u duubo, saa intaa u duubo anoo gurigii joogo, saa u duubo gurigii la nool oo ayada cunto karinaysa intaa xambaaro, inaan social media soo post gareeyo, damiirka ii keenay maxay tahay? Adduunkaa wallahi discuss, wallahi adduunkaa karaamadii baa ka tagtay, wallahi waa karaamaseg. Warniyo nin dhallinyaraa baa ta saaxiib, caqli ku dar billah caleyk. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxay iga qariseen? Maxay iga qariseen? Hadda anoo telefoon iskaga dhedheelaan fiiriye miisaanka culus.
Wuxuu tusaya sawiraanti miyaa? Sawiraanti buu tusaya miyaa? Sawiraanti buu tusaya miyaa? Intaasaa legends ahaa, intaa laakiin legends ma aha. Wallahi bilaa waa micno weyn ba u kala fadhidaa sawiraanta. Fiiri, intaa kore waa legends, intaa kore waa legends, intaa kore legends ma aha. Sawirka xataa micno weyn buu soo hayaa, wallahi bilah. Inta dhimata ilaah u naxariisto, laakiin reality marka laga hadlo, intaa kore waa legends, anigu waa aaminsanahay intaa kore, laakiin intaa hoose aan ma aaminsani. Wax ay qabteen ma jiraan, wax ay qabteen inay khasaare soo kordhiyaan mee, wax ay qabteen ma laha. Laakiin bal waraa fiiri, Ilaahay baaba kala saaray. Bal fiiriya, anay bilaadanka iskaba saarba, Ilaahay baaba kala saaray. Bal fiiriya, waxa hoosta loogu kala dhigay intaasna kor loogu dhigay waxa way kuwa waa maqaad sareeyaan, way ka sareeyaan raggaan. Raggaana waa dad saaxiib, dad saaxiib mataqataa waxa lagu soo koobaa la sheegi karo, waxa madaxa lama dhigi karo kuwa, wallahi hoose, wallahi madaxa lama dhigi karo, wallahi madaxa lama. Xalimadan dhuuxu uu ka saaray. War qoftii dhar bay soo gashata, maasha Allah. Gabadhiisu maaha, wiilkii iyo fiidigiisu maaha. Wax ma hilmaamo Somali Gamer, mar hadduu ku arko kuma hilmaamay, weligiis kuma hilmaamay, forever. 100 sano ha kasoo wareegato. I remember you, waa ku xasuustaa Xaliima, waa ku xasuustaa. Gabadhii faamiligeeda canaanatay, faamiligooda canaantay, laakiin ninkaa waa uu camera isaga qariyaa mar walba. Ninkaa camera muxuu isaga qariyaa? Ninka caddaankaa. Dunya xaalkaaba, dunya xaalkaaba. Timo dhowr, Ramadaan kariim. Nacala wasaqaataa ku yaal, baxan alla wasaqaataa ku yaal. Walaa ma qasi karo wallahi. Timo dheerow, video maxaa ka leedahaa?
Marka dee waxaa isku aragnay oo gabadha waxyaaba dhankeeda ka socda, yacni inaan nafsi galaa dareemo.
Adiga?
Diba ka ogaad ayadiga may harin, way soo xariis, way soo xariis, aan waqti ma siin. Bis saas kaga joogniyo, waxaa isku arkay habeenahan dambe inaa habeenkii riyoodo. Ayada ku riyoona way se igu soo socota, mase isku bedele markaan arka.
Ayada riyo ku arkay?
Haa, riyaan ku arkaa qofka caadi soo igu soo socdo, qof weyn waxaa arkaa isagoo mas isku bedele.
Marka hore way kusoo socotaa, ujeedaa?
Haa.
Waa ayada 100%.
Waa ayada, haa.
Markay kusoo dhawaato?
Markay ii soo dhawaato mase isku bedele. Mas madow isku bedelay, soo ah afku markuu soo kala qaado barxa waan soo kacaa, waan qaylina, anoo qaylina soo kacaa.
Hani. Yaarsatee?
Alxamdulilah, waa fiican.
Rafaadka badana darteed u martaa maleyna.
Haa.
Sidoo kale hadda mii fahmay?
Waan fiican yahay.
Hay. Horta niyo anuu ku xiisa goodhe.
Maxaa dhahay?
Saada kugu xiisaan ku dhahay.
Ma aniga?
Haa. Marka inaan nafsigaa galno ogey.
Hay.
Markaa kala aamusnay, caloosha maa waxay u qaaday waxsaas qudad iyo waxsaas?
Maya.
Runta iska sheeg. Marka qaladkii waa qarsana, anaa ka aamusay, maxaa noloshaada hore usii wadan weysa?
Ma aniga?
Haa.
Ee ma sii wadanin.
Saasaa fiicneedee.
Hada fiicnada.
Hadee inaan ku xumey waa ogeed, soo maa?
Waa rajeynaa inaan hore usii wato.
Mayde, inaan ku xumey ogeed soo?
Hore usii wato, soo maha?
Inaan ku xumey waa ogeed, soo maa? Aan nolosheeda waxaa hore usii wata malaha.
Haddaan ku arkin xitaa saasaa dhiileed.
Dee waa aragtayne.
Intaa kala tagan wax badanaa kaa ogyaan, waxba igama qarsoono.
Laakiin maxaa ogtii? Sheeg.
Maxaa gabdhaha la sheekeysatida og amnige?
Idaani ma daawan karo sax. Kaana watch ma daawan karo wallahi guys, ma daawan karo, ma daawan karo, ma daawan karo guys, ma daawan karo. Sheekh in ooyo maraba, sheekh Soomaali game in ooyo maraba, khamiisaa qabaa inin saacadan ma raba, ma ooyin karo saaxib. Sheekha ma ooyin karo, sheekh ma rabo inuu ooyo, sheekh Tamadheere ma rabo inuu ooyo sheekh.
Intii aan qof caawinaya maanta waxaan la kulmay qofkii ugu mudnaa in la caawiyo, qofkii ugu dhibka badnaa, qofkii ugu duruufta badnaa oo sagaal cunug ah ay nolol u heli lahaayeen, lix isaga uu dhalay is saddex kale oo agoon ah uu dar Ilaahay ku korinayo. Bal ka waran haddii uu ahaan lahaa aabbahaaga oo kale, maantana uu kaa codsan lahaa inaad muuqaalkan u sheerga?
Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, hiilkiina u baahanahay, garabqabadkiina aan u baahanahay. Wiilkii wax kuu qabanaya aan lahay oo baddaas iiga dhacay waa dhintay. Aniga marka xamaaligii waa gabay, 85 sanaa jiraa. Duurkan weerarday, guri dhisma ahaan raadinay. Marka waa helaa, markii aan helana gacmihii ay qarqarayaan, wax ka qaada la'ahay. Marka ilmihii waa fafadhiyaan.
Waa arkaysaa, xitaa gacantiisa ima salaami kara. Macnaha markuu meel dhismo tago, wuxuu ii sheegay inay dhahayaan qof walbaba, "Orod naga tag, odaygay jaraynaa waaye." Ilaahay wax uma weynin, laakiin waxa uu guriga u joogi waayey inuu nolol u raadinayo caruur yaryar oo isagu dhalay iyo kuwa agoona uu dar Ilaahay u korinayo. Wallaahi $5tan dhismaha uu ka qaadanayo caawa ama halka saac ama maqhribadii wax uga sokeeya ma lahan. Waxa uu degan yahay deegaan aad u fog oo magaalada koonaheeda ama magaalada ka baxsan. Waxaa laga yaabaa inuu soo lugeeyo hal saac ama hal saac wax ka badan, maadaama da uu yahay, aragtida indhahana iska yar tahay. Subaxina alisey ayuu soo kal lahaa. Aabba, waxaa igu xiran Soomaali, gabdho khayr badan, wiilal khayr badan. Waxaan rajaynaynaa qof walba wuxuu awoodo intuu lambarkaaga sheegi doonaa kuugu soo diro in noloshaada oo isbedesho aan dib u arki doono.
Saan waaye, ilaaha ka dhig.
Wallaahi.
Walla walla, ilaaha ka dhig.
Walaalayaal, aaba Shuceyb Barre Cilmi waxaad kala soo xiriiri kartaan lambarkiisa tooska oo WhatsAppna u leh, waa +252619039582.
Shucayb Barre Cilmi.
Waxaa ugu qoran Shuceyb Barre Cilmi. Qaybta WhatsAppkana waa kasoo wici kartaan. Ilaahay haadin caawiyo. Waalidiintiinna haddii ay geeriyoodeen, maanta waalidkiina kalaa nool adduunyada ku kor daryeela. Waxaa laga yaabaa inuu aabbahaaga maanta ku leeyahay, "Aabbo, muuqaalka haddaa aragtaa ka tegin oo sheergarey oo aabbahan caawi. Ana haddaan dhintay ama haddaa kuu noolahay waa isagii oo kale." Kaalintaasaan rajeynaya inaa usoo buuxisaan adeer, oo lagu soo caawin doonaa insha Allah.
Bas, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Waa dhalaalay, waa dhalaalay, intaasaan ku farxay. Ducadaydu waa iska soconaysaa.
Waa bilaabatay.
Waa bilaabatay, waa iska.
Hah, wallahi billahi tallahi niyo.
Iyo 2 25261902. Kala soo xiriiri kartaan lambarkiisa tooska oo WhatsAppna u leh waa +2526195. Xiriiri kartaan lambarkiisa tooska oo WhatsAppna u leh waa +25261039582. Bare Cilmi waxaad kala soo xiriiri kartaan lambarkiisa tooska oo WhatsAppna u leh waa +2526.
Thank you, brother Malawax, thank you, brother.
1903. Lambarkiisa tooska oo WhatsAppna u leh waa +2526190039582.
Shucaab Bare Cilmi.
Waxaa ugu qoran Shuceyb Bare Cilmi. Qaybta WhatsAppkana waa kasoo wici kartaan. Ilaahay ha idin caawiyo. Waalidiintiina haddii ay geeriyoodeen, maanta waalidkiina kalaa nool.
War Ilaahay ka cabsado. Qof walba bir Ramadaan baa la gelayaa, bir Ramadaan baa la gelayaa. Walaalow, haddaa u didhid $10, haddaa $50 dhid, Ilaahay haddaa Ilaahay waa Ilaahay ka cabso. Bir Ramadaan baa la geli rabaa, waa waqti u fiican ajal la baxsado. Furuhu waa 190 39 58 2. Haddaa u didhid $50, $100 waxba u taraysaa walaalow, billah caleyk. Furuhu waa 9, furuhu waa 9, waa 619 039 58 2. Waa furo 9 0 0 9 95 82. Waa furo 9 0 9 95 82. Ilahay haddaa ka cabsanaysid, kulligiin baysi waa haystaan, qurbaha joogtaan, lambarkaa dira. Ilaahay haddaa ka cabsanaysaa, Ilaahay haddaa ka cabsanaysaa, qof walba waxaad awoodi dir. Sadaqadu yaraa ma gasho, yaraa ma gasho, ama 100 ahaato ama 50 ahaato ama $10 ahaato ama hal hal dollar ahaato, ugu soo bilacday wala odaygaa saxbaalow. Kulligii saxbaal, qof walba saxbaal, yaraan ma gasho, kor yar iyo weyn saxib, qof walba waxaa diri kara ha dira saxbaal. Wallahi sadaqadu yaraan ma gasho, billah caleyk. Ilaahay haddaa ka cabsanaysaa, qof walba saaxib, Shucaab Cilmi Bara ugu qora saxbaalow, saxbaal, qof walba saaxib, qof walba Shucaab Cilmi Bara ugu qora saxbaal. Ajarka ha faafino. Naag nikinaysa libax u dirdhaa, naag allaa shidaan ku yaala, naag nikinaysa dhig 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 ka dabada ka siinayso, libax baa u dirdhaan. Maxaa u diidatay billah caleyk inaa matqata aabbaha Soomaaliya wax u dirdhaan? Ilaah khayrna siiye. Naag nikinayso oo dabada ruuxayso, libax baa u dirdhaan. Maxaa aabbaha Soomaaliya libax ugu dir la-dihin? Intaa la barkaa nii sheega. Furo 9, furo 9, anaa idin yeeniya bilcawaafiga. Waa furo 9 6 1 9 haddaan ka dhigo. Furo 6 1 baa dhahaysaa, kabacdi furo waa 9 0 9 95 82. Ilaahay khayrna siiye saxib, intaa sameeya. Inna lillahi wa ciyaal kii kuskuuska, kii kuskuuska wasiirku dhalay, xaaraan baa kuskuus ku noqota. U dir adaga aabbaha. Haddaa lacagtaas aa wax ka didhid, sadaqa ka bixisay, lacagta aabbaha soo qaatay, khayr bay ku noqonaysaa, xalaal baa ka dherigtay. Laakiin haddaa lacag ka bixin weydo kuusow, lacagta xaaraan bay ku noqon doontaa, xaaraan caadi ku noqon doontaa. Maqdaca Shucayb Cilmi Bara ugu qoran, billah caleyk. Ilaah khayrna sii saxbaa, qof walba u dira saxbaalo. Dhamayso, adaa yaabi doonee.
Angis dhalay, akoonkiisa lacag ugu jidho, afar bangi leh, gaarigiisa wata, baylku u xiran yahay baan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arkeen boqorka ammaan la cidda warsanayay. Labo, saddex, waxaan ahay geesi, maxishoode iyo deeqsi. Hadda lifeka dhexdiisaan kugu dhex saari karaa siciidkayga ila joogo, wallahi bilaah.
Maxay saaray?
Asaga lugta saddexaad baan kugu tiirin karaa lifeka dhexdiisa haddii laga yeelay.
Na tus walaal.
Ya.
Na tus.
Wallahi TikTok dad waalan baa isku yimaaday. Wallahi TikTok, wallahi war TikTok meel waalan wey. Wallahi TikTok, wallahi TikTok is crazy. TikTok waa meel waalan wallahi. Walagaa fiiriya, fiiriya.
Saddex.
Aga fiiriya si u faanayey.
Angis dhalay, akoonkiisa lacag ugu jidho.
Ninkaa laajada ku hadlay waa laajada reer Muduga wey haye.
Afar bangi leh, gaarigiisa wata, baylku u xiran yahay baan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arkeen boqorka ammaan la cidda warsanayay. Labo, saddex, waxaan ahay geesi, maxishoode iyo deeqsi. Hadda lifeka dhexdiisaan kugu dhex saari karaa siciidkayga ila joogo, wallahi bilaah.
Maxay saaray?
Asaga lugta saddexaad baan kugu tiirin karaa lifeka dhexdiisa haddii laga yeelay.
Na tus walaal.
Ya.
Na tus.
Inuu lahjada reer Mudug iyo qanaaca ku dareema. Reer Mudug markay yaabaan, yah yahbu laba jeer dhaa. Weligaa haddaa qof reer Mudug aragtid, hadduu laba jeer yah yah ku dhaho, xaaladda ma fadhido la socda dabeecaddaani barayaa. Qofka reer Mudug hadduu dhaho yah yah, hadduu dhaho, wuxuu ku jawaab buu la'ayaa, maogtaa? Ma fahanteen? Calaashaa jawaab buu la'ayaa, hadal buu la'ayaa. Yah yahbu laba jeer ah. Wallahi ma qasin karo, wallahi ma qasin karo, wallahi billah, wallahi ma qasin karo, wallahi. Radaan bilaawanayso, noo ducee.
Annaga dadka Soomaalinimada xataa laga fogeynayaan ka mid ahay. Markaad eegtid nin madow oo tintiisa jareer ah haddii la arko, Soomaalinimadaba looma ogolo.
Been maaha.
Waxaa la leeyahay kani waa iska Afrikaan. Annagii dalkan hadda idinka aan joogno ayaa qaraabo nalaga dhigaa. Soomaalida inta faraha badan xaggaasi waa nalaga soo xiriixa, intan waana loogaga xoog badan yahay, waana lagaga dhaqaalo badan yahay, waana laga firfircoon yahay. Waxna kuma haysano Afrikada ee inta badan la yidhaahdo waad isleedihiin. Marka Soomaalidu inay dhaqaalahan Afrikada dhexda hadda maanta ay soo xiratay xooggeeda, annagana nala yidhaahdo idinkaad isu egtihiin, oo waxa wax lagu qiimeynaya xataa awood qaybsigii dalka, siyaasaddii ayaa waxay noqotay physical appearance, structure. Ummad dhanaan nahay sida Soomaalida jilac iyo jareer uu u sheegay inay tahay. Jileecu waa la wada yaqaanaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel ayaa la yidhahdaa. Awood qaybsiga xataa saasay ku salaysan yihiin. Marka lasoo qaato Hawiye, Hawiye kaliya lagu ekaan maayo, Hiraab hataa laguma ekaanayo. Waxaa la leeyahay Abgaal, Habargidir, Mursade, Xawaadle, kan waa la tirinaya ilaa kan ugu dambeeya ee Hawiye. Daarood sidoo kale, Ogaadeen, ma artay, ma Jeerteen, ma Reexaan, Warsangeli, Dhulbahante, waa la sii wadaya ilaa kan ugu dambeeya la gaaro, Geri Koombe laga gaaro. Ma gartaya? Digil iyo Miriflihii sidoo kale, Dirtii sidoo kale. Annaga soomaa jareerta garta bes. Walaalayaalow, jareer iyo jileecna wax looma qaybsanoo hayo. Annaga waxaa nalagaga dhigay inta qabiil ee aan ka koobannahay jileeca lagama yara: Shiidle, Shambare, Mashuunguli, Hintire, Ilaahay kuuma sama diiday, Shiidle, Makane, Saddex Cumar, Kaboole.
Bal ka waran dulmigaa, ka warrama. Ilaahay walaa aniga ma dulmay, wallahi ani, wallahi ma dulmay, wallahi ma dulmay ani, wallahi ma dulmay ani, ma dulmay saaxib. Kuwa xaggaana qabiil ummadda ku dulmay, laakiin wallahi ani ma dulmay, wallahi